Ka 30% inuu maanta dirku ugu faano, Etoobiya ugu faano.
Ilaa calaykum boqol iyo war ma 130 baa.
Ma waan garaacay, waan garaacay. Marka waxa weeyaan nin maanta gilka ka xaqiiqdu waxa weeyaan runtu ragga kama nixiso, laakiin waxa weeyaan waa la ismahadiyey. Laakiin maanta Dir wuu halkiisiibuu booskii wuxuu gelayaa, booskiisiibuu soo noqonayaa uu xukumi jiray, uu ka xukumi jiray all in the world. Soomaali inta ku hadasho waxa weeyaan awooddana waa laysu keenayaa, waa laysu imanayaa. Laakiin ninka maanta nabadda diiday wuxuu yidhi wax ha israacda diidaya Hadraawi, Ilaahu naxariis, waxaan ka hayaa ha israacda diidaya, ha israamsatee. Waa weeyaan nimanka waa loo taagi waayey. Maantana genocidekay ku dhaqmeen, genocidekay maanta sameeyeen, taasaa record ugu filan. Innaguna waxa weeye reserve waanu goosanaynaa. Annaga waxa weeyaan Etoobiyaanu hoos imanaynaa. Etoobiyaanu markii horeba ahayn reserve area, annagoo aan cidna uga aaba yeelaynin, cid uga abtirsanayn.
Aad iyo aad baa Aad iyo aad baa mahadsan saaxib, aad iyo aad.
Okay.
Qofkan Moriji wata, war qofkiina dadkiina maqaaxyaha ku jira, adeer muud gala kolkaad soo gashiin. Moriji qofka wata, Moriji ma joogo, bax dhaadhac iga tag. Balaad dhegeyso.
Yara ku socda, Axmed.
Waad ku soconaysaa suuq balukaadi. Dadkan imiga waa mucaarad baan idhaa. Balukaadi, dadka inta meeshaa soo galay hadha Facebookan hadhow tolaa lagu soo boodiy, waad iska ogtiin. Ma mucaarad baa imiga in dadka meesha ii soo wada galay? Balukaadiyo ha waan ogahay inay mucaarad badan meesha ku jiraan. Niman badan oo ogaadena meesha inay ku jiraan waan arkayaa. Ninkii si fiican u hadlaya ee ogaadena waan soo qaban karaa. Maaragtay, kii nacaayana waa naga dhaadhicin karaa. Laakiin ma waxaan idhaa dadka 120-ka qof ee meesha ku jiraay dadkeenna maaha miyaan idhaa? Maxaa share loo odhan waaya? Balkaadi, wax share caawo, share bal share dhaa balkaas iyo like iyo waxaad odhanaysiin dhaa. Ha daaqadan yar waa nalaga xidhi. Nimanku way naga itaal badan yihiin, moogtahay. Anagu itaal mahayno. Nimanku way naga maaragtay dhaqdhaqaaq fiican yihiin aad iyo aad. Xagga media way nagaga badiyaan. Laakiin shaashadda noo garaaca. Waa ka hadda slow buu soo noqonaya. Hadda ku soco Fadxiyaay, waa wixiiba slow buu isla noqonaya. Xasaan buu soo saaraya. I don't know why. Ku soco Fadxiyaay.
Haye walaal, mahadsan. Mar labaad waxa ah aad ayaan darra weyn in marka dad halkaa hoosta joogay baan arkayay.
Thank you.
Daaroodnimada waad ku faanaysaa, laakiin
Noo garaacdeen. Ku soco.
Laakiin munaafaqad waxaad ka dhex eegaysaa in diri tiraahdo amba ay dir tiraahdo waxbaynu isku nahay. Waxaad sidoo kale munaafaqad kale ka eegaysaa umaydaan hiilin reerka idinka, sidee laydinku hiilinayaa? War annagu allies haddaan rabno inaan dadkayga la samaysano Dir oo kala faquuqsan ambaba se kala maqan, ood idinku weliba ku dhex jirtaan qolada Daarooda eed intaa beenu sheegaysaan, qalad ma aha. Idinkuba waa idinkaa kii xagga u shishaysa joogay iyo kii xagga galbeed joogay baad u yeedhanaysaan. Waa idinkaa iyagoo dowlad kale hoos joogo ku kalifaya inay dembi galaan iyo dhibaato galaan, waayo nacayb baad u geliseen reer amba reer degan muxuu ahaa dhulka Hawd Reserve Area. Marka mushkiladda meesha taallaa waxay tahay in runta la isugu sheegin. Reerka Daaradu weli cidi runta umay sheegin, weli cidi umay sheegin in dadka intii isku ehela ambaba qabiil israaciya ay isku qasban yihiin. Dadka intii meel wada degtaana, qofka Daarad wuxuu kaa dhicinayaa Isaaqi xukumi maayo, Isaaqi xukumi, Somaliland xukumi mayso, laakiin wuxuu leeyahay ninka Ogaadeen ha ku xukumo Hawd Reserve Area. Aqbal weliba ogolo, waa nin Soomaaliya. Dadka kale Soomaali miya? Maaha miya? Dadka Somaliland joogaa Soomaali miya? Maaha miya? Maxaa dhibaatada keenaya inuu Daarood cid walba isku daro, inuu Isaaq iyo Samaroon iyo muxuu ahaa Ciise isku diro iyagoo dir isku ah, inuu ka dhex shaqeeyo, inuu yidhaahdo waar wax wada qabsanina iyagu, laakiin Soomaalinimada ayaanu doonaynaa si ay u yidhaahdaan iyagoo iyagu dantooda gaadhaya? Waxa weeye ninka Daarood waxaan odhan lahaa, ninka Puntland joogow, iska muxuu ahaa argagixisadaa iska baabi. Argagixisadaa aad ku soo weeraraysa is leedahay waxbay yooli doonaan Somaliland. Somaliland waxaad u diidantihiin inay go'aan, laakiin waxaad jeceshihiin Soomaaliyada kale inay baaba'do. Waxaad jeceshihiin in sidaa loo kala dhibaatadu jirto. Waar hadda haddii Ilaahay u qoray Somaliland in la aqoonsado, waa la aqoonsanaya. Haddaan la aqoonsaninna, horumar sidaasay ku gaadhayba already, saasay horumar ku gaadhay, saasay xoolo ku samaysay, sidaasay magaalooyinkoodii nabadgelyo ku yihiin, sidaasay muxuu ahaa wadankoodii maanta loo baahan yahay. Maraykan labada lugood buu ku joogaa inuu soo dego Somaliland, Berbere inuu soo dego. Taasina waxay kuu sheegaysaa security doonaan oo muxuu ahaa badda cas bay sugi doonaan. Ethiopia waxay ugu baahan tahay bayska si ay sida Soomaaliya ay u ilaaliso.
Ay badda casna u ilaaliso oo looga ilaaliyo qolada Xuutiyiinta. Haddaba mushkiladda meesha taalaa, ninka Soomaaliya koonfur jooga ayaa munaafaqad ka dhex eegaya. Eeg, iyagu way rabaan inay saxeexaan, laakiin ma rabaan qofka Somaliland jooga ee baddiisii ay tahay inuu saxeexo, waayo wuxuu rabaa lacag hordhaca. Dan iyo muraad kama laha Somaliland, laakiin waxay rabaan inay baabiyaan oo cagta ku hayaan. Sidoo kale Jabuuti, wuxuu ninkaasi intaa ka dagaalamaya Jabuuti jooga, waa yaanay Berberi kugu soo bixin, waa yaanay Saylac wax kugu noqon, waa yaanay cid kale wax taransanin. Wuxuuna isagu ogeyn 1 milyan oo keliya weeyaan, laakiin Somaliland 6 milyan, 7 milyan baa ku nool. Intaasina ka dhaqdhaqaaq badan tahay, oy ka xarago badan yihiin, oy ka shaqo badan yihiin, oy ka wax qabsi badan yihiin. Waar haddaba beentii Daarood way soo dhammaatay iyo ummadii ay isku dirayeen iyo munaafaqadii ay la dhex joogeen. Hawd and Reserve Areana sidaa ay maanta u dhacday ayaa dowladaha ka wada xaalaya, dowladaha ka wada xaalaya. Laakiin ninka already isaguba la haystahihi ay dadka kale Soomaalidu ogolaadeen inay la noolaadaan amba uu xukumo, dee qasab ku bahdili maysid oo ku xukumi maysid. Haddii hore Dir lagu eegina, dib Dir lagu eegi maayo. Dadku way israacayaan, idinku waad isku jeceshiin, dadku way isku jecel yihiin. Sida aad u rabtaan inaad wax qabsataan, dadku rabaan inay wax qabsadaan. Sida Soomaalinimada marka aad jeceshahay inaad xoqoto kaarhkaa Soomaalinimada ah, maxaa noo diiday inaanu kaarhka Dirka aan xoqono? Maxaa noo diiday dadka iyaga Etoobiya jooga inaan wax la qabsano? War anigu waxaan leeyahay halkaa Hawd iyo Reserve Area ku taalla waa halka albaabka laga gelayo ee laga soo baxayo Somaliland iyo badda. Reer Somalilandna diyaar bay u yihiin inay dadkooda wax la qabsadaan, laakiin Daaroodow muxuu ahaa, waxaad ka qaban kartaan ma jirto, Dirna wax ku samayn kartaan ma jirto. Jabuutina de isagaa soo qodqodaya oo inuu wax idinla qabsada doonaya, inuu dib u dhigo Somaliland doonaya. Taasina ma dhacayso. Waanu kasoo horjeednaa, waanu la hadlaynaa dadka iyaga Dir sida ugu dhaqsaha badan leh sanadkan intaanu dhammaanin insha Allahu. Waxaan rajaynaya waabu dhammaaday kaniye kaasoo socda bilowgiisa. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa Dir inay israacdo oo wixii iyaga dantooda ah ee security iyo isku dirka iyo dhibaatada laga dhex geysanayo inay ka baxaan. Ku soco, Axmedow.
Thank you, aad iyo aad buu umata baal qofku wato baal hoose, baal hoosow, war masow masow sow masun maa baal.
Ah, baal hoose ya ha.
De waa mas miya?
Axmedow, aad baa kuu salaamay. Axmedow, aad baa kuu salaamay. Waa nin Samaroon Siciida Gadabuursiyo weeyaan. Soo lama wanaagsana?
Haye, ku soco. Waa la wanaagsan yahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan, aniga iyo idinka iyo inta i maqlaysaba aad baan idiin salaamay. Horta Axmed Bashiirow, ilmaadeer inaadeer, haddii aynu dirnahay waxa weeyaan maalintii idoor inala soo raaciye dir bay nala yihiin la yidhi niyow nin dad waxaynu noqonay nin waalan lugta lagaga xidhay.
Maxaad ku hadlaysaa?
Waxaan ugu hadlayaa waxa weeyaan horta Daarood way naga badiyeeno, way naga caqli badiyeeno inaadeer. Waxay isku ogol yihiin reer kastaba inay state gaar u sameeyaan. Hawd Reserve Area halkaa markaan iska dhigno bal Soomaaliya waxay ahayd waqooyi iyo koonfur bay ahayd, Axmed Bashiirow.
Haye.
Soomaaliya waxa weeyaan koonfurna isagu kursi uu ugu fadhiyo oo waxa weeyaan nin walaalkii kursi ugu fadhiya.
Majority ma iyagaa no majority soo maa?
Waxa weeyaan in
War iyagaa majority no
ee Gadabuursiinaya ay lugta ay ku hayaan oo ay idhaahdaan anaga ugu hoos jiraysaan caqligoogu ma shaqo.
No complaint saaxib. Soomaaliya tag. Ah, don't worry about Soomaaliya kaafuf beenta. Gadabursi waa dadka yaga, Gadabursi waa Somaliland, Gadabursi waa Dir, Gadabursi dhibaato kama qabo. Isaaqna waxa weeyaan laandheeraha ummadda Direed weeyaan, waa majority-ga yaga weeyaan. Waan ku faanaynaa Isaaq ilaah badida ma maqalshid adigu. Isaaq ilaahu noo badi baan leenahay annagu. Madaarood baan iska celin karaynaa hadduu Isaaq laga adkaado. Bal wuxuu ku sheeganaya Gadabursi baan ku leeyahay.
May
So kaaga madaxa la tumay.
Ilaahay noo ilaahay noo yaami.
Waa Daaroodkii, waa Daaroodkii bayna soo dhex gelayay.
Aamusa.
Raali ahow.
Billah billah calaykum. Waxa weeyaan eeg, waxa weeyaan
Ah, iyaga iska soo dhigay Gadabuursi.
Waxa weeyaan ama Gadabursi iska soo dhigaan waxa weeyaan Waa lagaa qaaday.
Ah, salaamaya. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya inta meesha saaran.
Hay, waa lagaa qaaday.
Koley topic baad meesha ku haysay koley khuseeya Somali State, khaasatan deegaamada Hawd and Reserve Area.
Aad iyo aad.
Sida hadda dee maqaalaha nagu soo gaadhaysa in ciidamadii amuudka gala in ciidamadii Liyu Booliska caagag badan laga soo saaray.
24 degmaa laga soo saaray.
24 degmo. Laakiin deegaanka dee Hawd Reserve Area loo rabo ama deegaanka hawdka Hawd Reserve Area uu ka kooban yahay 55-tii, waa dhabanlaabkeed baa maqan in deegaamada dhan laga saaro soo ma ahayn?
Dee ha, step by step bay u soconaysaa dee. Kolka ama Gadabursi hadduu kici waayo, dhibaatadu halkaasi ka taagan tahay. Gadabursi hadduu kaco uu raaciyo, isagana waa laga saari uun.
Maxaa waxaa dee
Reer daaqada dhinacan waa sidaas waa laga saari un, saasaana ku xoroobaynaa.
Maxaa waxaa deegaanadii
Axmedow, codkaaga wuu sii gaabanayaa, mayga kusoo dhow.
War wax si gaaban ma jirto, sheer la ii samaynayna waa dhibaatada waa halkan.
Ma waa lagu Axmedow, si fiican baa laguu maqlaa, dhegeyso.
Malaha ma xaggiina mise waa xaggayga? Anigu war may maqashaan?
War si fiican baa laguu maqlaa.
Haye, ku soco kolkaa haddii maaragtay.
Caadi Maqlaa, Axmedow.
Maya, ii kaadi Axmedow, Axmedow, midaan kuu sheegaya bal horta muudka gal, anaga hadlayne. Horta meeshan dhalinyaro badan baad dhegeystaa, waan ku dhegeystaa, hoos baa fadhiya. Horta anigu nin akishaa baan ahay.
Hay.
Oo nin Cali madaxweyne dira baan ahay.
Ku soco, agsho waan garanaya, ku soco.
Deegaanka Hawd Reserve Area dee marka la qiimo from Wardheer selkeeda ilaa Mooyaale ilaa deegaamadeenii dee Dadar iyo Obariya lahaa, dhulkaas waa reserve area oo hadhow dhinac baa laisku raacinaya. Maadaama wixii Etoobiya ka tirsan yihiin, wixii Oromiya xitaa nagaga jira, dee heshiiskaan la galnay ee ahaa deegaamadeeda hadday israacaan waqtigan doonaan ka bixi karnaayo ilaa hawada ilaa dhulkaasi dee reserve area soo raacay, maadaama wixii anyway Etoobiya hoos tagayo oo qodobkii 39aad ee Etoobiyankuna meeshu ka baxayo, waxaa baaba'aysa rajadii ahayd dowlad deegaanku marbuu Etoobiya ka go'aya, waana fursadda Etoobiya intaasoo sano raadin jirtay. Kolle haddaad nin waxgarada tahay.
Aduma waxaad raadinaysa inay Etoobiya ka goodid?
Maya, dadka raadinayay baan kuuri su-aasha malaha hadalkaygaasi kale kugu Rajadii baa go'aysa baan kuuri.
Haye, ku soco, ku soco.
Etoobiya waxbaan ku bartay oo waa dalkaygii.
Wax loo dagaalamayso taama so wax loo dagaalamay rajadaas inaynan baabiso ma wax loo dagaalamay.
Laakiin haddana adiga iyo anigu labana isku hayba baynu nahay marka haybaha laga yimaado. Oo nin Cali madaxweynaha tahay, nin jaraa tahay.
Okay, annagu eeg, how the safe area dhibkan seen uga bixi karaa weeyaan.
Dhibkan waxaad uga bixi kartaa
Maanta haddii 24 degmo laga saaray wixii aan Liyu Booliska lagu sheegayey, aawe ree Harawa, aawe maaragtay ree Bambaasi iyo ree Dhagaxle iyo halkay joogaan? Maxay u kicilayiin?
Hadalka hay hadalka waa ku hadalka halka kugu waday baad iga sii diyaarday.
Waxaad madaxweyne Cali, waxaad madaxweyne baad kusoo wareegtay, madaxweyne waxaa kama hadlayna moogta.
Waynu ka hadlaynaa haddii Isaaq kacay, adigu dadka media ku jira baatee, waayaad reerka u kicin weydo oo odhan weydo war Gursumna ka mudaharaada, Baabil mudaharaada.
Oo isaan hadlayay Soo daaleen, shaagagu way kaga dhamaadeen ma Dagaal kolkii la leynayey kolkii la leynayey yaa hadlayay markii la leynayey?
Maya. Maya. Weli fiiri. Maya, hadalkaa kama hadla horta Axmedan, isfahano, eeg, isku meel wax u wadnaa. Muhiimaddu inaad focuska saartaan oo loo baahan yahay, weliba beesha madaxweyne oo halkaa deegaanada degan inaad focuska saartaan, nimankan kale ahaan kasoo kacdoomaan. Taas yacni macnaheedu taasaan kaala hadlayaa. Dee waa loo baahan yahay deegaanka marka la eego Hawd Reserve Area marka la yidhaahdo, qabiil ahaan marka la yidhaahdo, hadhow toban majoritygeedu anagu noqonayaa dadka galbeedkaa shishe degan buu noqonaya. Marka galbeedka hadduu iska hurdo inaad dee Hawd iyo barigaas waxba sheegi maayaan. Marka in dadka la wada kiciyo weeyaan.
War assalaamu calaykum, libaaxa fadhigow. Horta anaa ku fahansiinaya.
Shabeel, Shabeel, ku soco bal Shabeel.
Horta odaygan adeerkeena horta isku yaqaano kowdhe. Okay, dhegeyso haddaba, anaa topiga wareejinaye. Isaga waxa weeye, maxaa rahdaa, waa adeerkeen, waa afranqallo. Adeerkow afranqallo waan wada nahay. Thank you so much. Is harar is hararge iyo was hararge.
Maya, Abo maandagaati ati silmaandagaami.
Dembo ilmaan, okay, ilmaan dagaa, ilmaan dagaa dhugaadha, ilmaan dagaa, ilmaan dagaa khayyu.
Maxaa geediisii fogaysa welibana?
Maya.
Okay, waa yara. Okay, haya, haya, dhegeyso adeer. Okay, may kaa kaadi adeer. Horta dadka quwad dhegeyso, Isaaq waa dad tolkeena oo walaalo, dir baan wada nahay, anaa kuu sheegay, laakiin reerka okay, Ilmaan aba dhego abo dajin tunu ilmaan dagaati dhugaasi yimaada dhega.
Ilmaandagaati. Warri Hume eenyu Isaaq bar warra humeeti.
No, warrihu okay, hindidii fadhuqa hindidneeti dhege fadhu, laakiin maxaa la dhahaa, Axmed Bashiir horta kuu sheegaya, waxaa la dhahay Soomaalida waxay dhahaa ku mahmaadaa maroodiga, waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, awooddiisa waa laga qariyey. Haddaba Geeska Afrika reerka keliya, maxaa yidhahdaa, ee awooddiisa laga qariyay waa annaga. Halkaa ka imaado Okay, halkaa ka imaado.
Shabeelow, ku soco. Koofee baan tiirsanaya, ku soco bal.
Soo diirso koofee, si baa fahmaamsanaysaaye.
Meesha.
Dowlad deegaanka Soomaalida ninka awooddiisa laga
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Maqlayaa, ku soco, ku soco oo
Haa, haddaba kamanku meel fiican buu ka dhacayaa libaaxa fadhiga. Horta haddaad libaaxa fadhiga haddaad runta doonaysid, okay, anigu calool kuma jiri. Anigu waxa weeye, maxaa idhahdaa, ninka calooshiisa lagu jiraan ahay haddaan ahay dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka aniga ila degan halkaa 500 ee nin ee ku 500 ee nin soo wada ee keenayo, Ee New Booliska ku taageerayow, kaana waa is og yahay ilbaabku furan ilaa Hawaash ilaa iyo maxaa irahdaa Mooyaale, xuduuduhu waa xidhan yihiin. Runta haddii la doonayo waxa weeyaan maxaa irahdaa warkaalayaa war warey waa waray. Anigu hadda waa waray maba dhahyaba bahasha nin walba dhegeyso New Police. Anigu dhulkayga ma deganaba. Aan runta nii sheegayaa, anu haddaan gobolka City, gobolka City magaca loola baxa gobolka Shiniile ama gobolka Dirdhaba, wuxuu xakumaa ilaa Hawaash ilaa iyo xuduudda Jabuuti. Waxa weeyaan maxaa irahdaa saddexda gobol ninkii qaybiyeen maanta u jooga waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Twitterkiisa gala, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya saddex meelood baa, saddex maamul goboleed baa loo qaybinaya. Afkiisu ka dhawaaqay. Waa nin Ciise ah, waa nin adeerkay ah, isaga in adeernimada hadduu difaacay, laakiin anigu maanta waxay maxaa rahdaa banaanka iskeentay. Haddaba ni dadka u dan lahaa waa dadka maanta rabshadaha wado, aniga ma aha. Anigu horta banaanka ii keenan maba hadlaba, dowlad ku nool ma ihi. Dowladda waan dhex fadhiya, kor iyo hoos waan dhex fadhiya, laakiin kuma nooliba. Dhulkaygaan qotaa oo hubkayga waan wataa, meel walbana isdhex mushaaxaya, cidna iguma dhex dhimato, cid qabiil kuma eryado. In adeer maxaa idhahdaa ninkii la dhihi jiray Cagjar ee cagta go'naa ee qudada qabay.
War shabeelkoo hadalka soo dhigniyo hadalka hala gogoosto.
Balukaadi nio balukaadi murgalda inaad ku dhibaysaaye, adigoo lagu sarrifayaa maogta tusbaxa lagaa jarayaa uu ku ogyahe. Dhegeyso.
Maye walaal, waxba hadalka ma ku hadalo sida ragga u hadal oo dad iskeli aan ku dhegeysanay.
Warmawi haay. War haaya bal haaya. War haaya Degde ima dhegaysanayso.
Meesha waxa weeye adoo khani khani unbaad leedahay, adoo dhalashadaadii bedelay oo soo oo waxa weeye sinjadaadii bedelay oo Maxaa Oromo ah oo lagu adoonsado ayaa waxaad doonaysaa dad xora inaad ka hadasho oo maamul leh oo calan leh oo Soomaaliya.
Koobi. Ka dhac. Dhacada ka dhacde hadalka anaa watee. Haaya ka dhacde. War anaa wa dhegeyso anaa Axmed Bashir hiidka inuu gaarin hiidka inuu gaarin.
Marka wax nin haysto oo adoon ah waxba inuu Waxa weeye halkan ka hadlo afqoti ku hadlay, adoo afqoti ku hadlay waaba say wallaahi baa tahayba qof dhalashadiisii bedelay oo sinjadiisii bedelay oo doorsoomay baa tahay, ma garata? Qof doorsoomayna waxba kama bedeli karo deegaanka Soomaalida. Waa qof ka wax ka bedeli karo waa qofka xukunka haya.
Warbaxniyo muxuu ahaa war?
War Axmedow, may maqlay? Soo celi ninka shabeelka ugu qoran tarigaas waa ninka guraa.
Shabeel waa Soo war shabeel uu gacanta soo taago, shabeel baa gacanta iga dhacday.
Iyo Hunter, ninka Soul Hunter ugu qoran tahay dejisana, soo celi ninka, soo celi.
Nin baa ayaa nagu dhex dhunto ku hadlayaan garan waayde, magagiinaa wada furaa moogta, mid hadlayaan garan waaye moogta.
Ah, may way jirtaa iyo waa caadi.
Ha naga ilaaliya raggan xanuunsanaya, naga ilaaliya raggan, way xanuunsanayaan moogta.
Ah, war shabeelo Shabeelo may maqlay?
May Axmed Bashiro may Anigu
Horta shabeelo may maqlaysaa inaad
Gacanta iga kaa dhacday, raalli ahow.
May haaya dhib male.
Daahir, may maqlaysaa shabeelo?
Waa ku maqan inaad ku soco libaaxa.
Inaad Baashu meeshii u wacneyd bay socotaa. Dee marka laga tago dirta imika deegaankii Hawd and Reserve Area haddii la gooyo.